Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xeer madaxweyne oo ku taariikhaysan 3da bisha labaad sanada 2021 uu ku meelmariyey, islamarkaana uu ku cayimay wakhtiga rasmiga ee la qaban doono doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, kaasi oo ku taariikhaysan 31ka bisha May sanadkan 2021 oo ku beegan maalin Isniina, wakhtigaasi oo ay hore ugu cayimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, iyadoo maalinimadii shalayna ay golaha guurtida Somaliland meel mariyeen in sanadkan gudihiisa lagu qabto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Warkani qoraalka oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ihii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas ayaa sidani lagu sheegay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u cuskaday soo jeedmihii ka yimi Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, go-aankii golaha guurtida ee ku taariikhaysnaa 2da bisha labaad sanada 2021. Waxaana ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ogolaaday in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dalka ka dhacaan maalinta Isniinta ee ku beegan 31ka bisha May ee sanadkan aan ku jirnay 2021.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.